Somaliland, Somaliland, Somaliland! Kulmiye, Kulmiye! Murashaxiinta Kulmiye ha soo baxaan. Murashaxiinta Kulmiye meelay joogaanba idina waa mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Saaka anigu iyo inta ila daada ah meelay joogaanba farxad xalay maanaan seexan iyo shalay aroortii markii ololaha la bilaabay. Xalayna markii aanu saaka soo toosnay salaaddii kabacdi, aniga iyo kuwa ila daada ah ee dalka Somaliland jooga iyo kuwa Kanada jooga iyo kuwa Maraykan jooga iyo meel kasta ay joogaan iyo kuwa guryaha jiifa ee naafada ah iyo kuwa miyi jooga geela raacaa, waxaanu qaadaynay waabaa beriyey bilicisan walaha waabaa beriyey daalin boqoran. Waayo, Ilaahay mahdee ka gaadho, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Waxay isugu keen toosay 18-kii Mey oo 30 guuradeedii aynu dabaaldegnay, oo si cajiib leh iyo qiirale ay u dabaaldegeen dhallinyarada da'da yar ee ka yar 30-kii sano ku dhashay gudahoodu, siday u dabaaldegeen dalka oo dhan, siday social mediaha uga dagaalameen, wacdaraha ay dhigeen. Waanu ugu mahadnaqaynaa haddaanu odayaashii nahayna, dadkii halganka soo galay iyo dadkii talada SNM ee nabadaynta lahaa iyo kuwii dowladda dhisay. Waxaanu ku gamanay inay jiraan da'yar soo baxday oo dalkooda lagu aamini karo oo dalkooda jecel oo halgankii iyo daldhiskiisii wadi karaya. Walaalayaal, maanta waxa guulaysatay Somaliland. Maynaan kala guulaysan, ma kala guulaysanayno, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland cadowgeedaa jabaya. Somaliland baa tallaabo horay qaaday. Waa doorashadii lixaad iyo codbixintii toddobaad ay Somaliland ku codaynaysa nabad iyo horumar iyo doorasho xol iyo xalaal iyo qof iyo coda. Waa Ilaahay mahadii, waxaana ku amaanan dhammaan shacbiga Somaliland. Walaalayaal, murashaxiinta maanta aynu soo sharaxnay dhammaantood dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadaynu hadda ka hadlayno, waxaynu odhan karnaa waa dadkii aynu baadhnay eenu xullay ee amniidda mujtamaceenna aynu ku doorannay inaynu ku aaminno taladeenna, hadday yihiin baarlamaan iyo hadday yihiin dowladaha hooseba. Murashaxiintaasi waa la doortay laga bilaabo maanta oy tartanka soo galeen. Waa xildhibaana dhammaantood, ma jiro mid dhacaya iyo mid guulaysanaya, dhammaantood way guulaysanayaan. Waayo, guushu waxa weeye qofka bini aadmiga uu gaari karaa inuu ummaddiisu qadariso, in mujtamaciisu qadariyo, uu idhaahdana hogaami. Murashaxiinta maanta sharaxaan ee 900-a Somaliland baa soo xulatay oo tidhina hogaamiya, caqli iyo aqoon iyo karti baan isku ognahay dhammaantood. Sidaasay ku wada xulayeen, xildhibaanna ku yihiin. Ereyga waa qof xildhibaya, qof buu xil ku dhibaya, waa qof qaadi kara oo xil ka gubanaya. Walaalayaal, waxa qurahee soo baxaya waxa weeye 31-ka Mey golayaasha la tegayaa inama qaadi karaan. Golayaasheenna ma wada tegi karno, waayo caalamka ma jirta gola intaa lagoo la qaadi karaa tiradeenna. Waxay noqonayaan xildhibaano golayaasha tegey iyo qaar xagga dambe u fadhiyo kala talinaya. Gola ka soo baxe laydhaha golaha tag, kama adkaankii kale waa la wada guulaystay. Wuxuu noqonayaa adigu hawsha wad, kadna waa kaalihii dambe xagga dambe u fadhiya, waa kaydkiisii. Talada kama laha, guusha kama laha, way wada leeyihiin. Xisbi baa wada doortay, dad baa wada doortay, talaa loo wada dhiibay, nin kaliya la weelayaa ma jiro. Markaa waynu hambalyeynaynaa murashaxiinta maanta la soo taagay. Kuwa caasimadduna maxay noqonayaan? Waa caasimaddii 400 oo codbixiyaa ka sharaxan. 400-taa baa 37-kaa yidhi idinkaana hogaamin karena hogaamiya. Soo xildhibaanadeenu aaminay maaha dhammaantood? Soo dadkayna hogaaminaya maaha? Mid dhacayaa ma jiro iyo mid guulaysanaya. Ka soo baxaa hawshu buu haynaya, kala wada haynaya. Taa ha la ogaado, qofna yaanu hadhowta dareemin in wax la kala adkaaday.
Somaliland ma kala guulaysanayso, ma kala adkaanayso. Xisbiyada qarankuna waa la mid. Inagu kala guulaysan mayna xisbiyada haddaynu waynu wada guulaysanaynaa, cadowgeena baynu ka adkaanaynaa, kuwa Somaliland cad baynu, Somaliland necab baynu ka adkaanaynaa. Caalamkaynu tusaynaa waxay aabbayaasheen iyo awoyaasheen soo dhiseen, ilaa iyo Ingiriiska kuwii saanta la saxeexday, kuwii Daraawiishta la ahaayee la dagaalamay kufriga, kuwii culimada ahaa ee Sheekh Bashiir yar ahaa, SNL iyo USP iyo NUF, raggii soo dhiciyey gobonnimada, kuwii inqilaabka dhigay inay soo dhiciyaan damcay, kuwii naftooda u huray SNM u soo halgamay u dhintay, intaan la ogeyna jeelasha ku dhimatay, intii la caburiyey hoos u dhimatay, intii darxadamo u dhimatay, tacabkii ay soo galeen baynu dhisaynaa. Kaasaa guulaysanaya, xisbiya kala guulaysanaya ma jiraan. Maanta ballanteennu waxa weeye maalinta codka oynu soo saarno xildhibaanada Kulmiye. Waayo, xisbiyadu waxay ku doodayaan anaa kaa hoggaan wanaagsan iyo anaa talo wanaagsan. Kulmiye waa la tijaabiyey, laba xisbi oo quraa dalka soo xukumay. Xisbi UDUB buu ahaa, Maxamed Xaaji Cigaal baa aasaasay, waayo aragnimadii hoggaamintiisuu ku meel maray. Markuu dhintayna xisbigu wula dhintay, nasiib darro. Ka labaad waa Kulmiye, Siilaanyaa aasaasay iyo fadhariyo rag mutacalimiin oo isugu tegey. Raadkoodii baa muuqda, raadkoodii baynu wadnaa. Mabdii Kulmiye lagu dhisay baa la wadaa, oo ah Somaliland oo xora oo ictiraaf loo qaranka gaadha, hore u marta, walaalowda, khilaafkeeda yaraysa, cadowgooda iska celisa. Taasaa laba goor lagu doortay oo mar saddexaad lagu dooran doona, oo maantana aan leeyahay shacbiga Somaliland ha u odayeen xildhibaanadooda. Xildhibaanada Kulmiya taasay wadaan. Xisbiyada tartamayaan waxay ku tartamayaan waxaanu qaban doonaa, waxaanu yeeli doonaa, waa qaaran leelaya. Labada xisbiya tartamaya mid soo 20kii sane waa joogay, maalinna ma guulaysan. Xisbiga labaadna toban dhowr iyo toban sano jira, 11 sano waa layri, lama tijaabin, waxba muu qadan. Kulmiya wuxuu leeyahay hawshii aanu ogmateyna 10ka sano ahayd aanu tobna mucaaridka ku ahayd eenu halgankii ka soo qaaday baanu wadnaa oo aanu dhammaystiraynaa, oo xildhibaanadana halkaa ka qaadayaan. Ma odhanna waxaanu qaban doonaa, waxaanu wadnaa horumar, waxaanu wadnaa dekado la dhiso, waxaanu wadnaa biyo qabad, waxaanu kor u qaadnay tacliinta libinlaab, waxaanu wadnaa shaqo qarab. Soo nala qaban maysaa shacbigo? Taasaynu wadaynaa, waanu yeeli doonaa. Ma hayo anugu, waanu wadnaa, waanu bilownay. Cigaal baa bilaabay, Siilaayaa waday, Daahiriyaalaa waday, anna waan wadaa. Somaliland baynu hore wadaynaa, waanu qaban doonaa. Mooji waxaad keeni doonto. Waxaan kusoo gabagabanayaa, maanta hawl badan baa inoo taalla. Xisbiyada mucaaridka darato waxaanu ku heshiinay maalin dhaweyto inay maalina noqoto fagaarayaasha, maalina xisbiyada. Waxaa bedelay xisbiga UCID baa arrintaa cod ka keenay oo yidhi labada maalmoodba ha laga dhigay fagaarayaasha la tago. Taana waa yeelaynaa. Khamiistan waa inoo fagaarayaasha, kuwa waaweyn baynu tegaynaa. Waxaynu ku ballansannahay maanta reer Kulmiyo, waxaan idinka maganahay codkiina inaydaan la habsaamin, inaad dadaal ka gashaan inay soo baxaan midda aynu doorannay ee xildhibaanada gobol walba ee inoo taagan, inaynu codkeenna ku soo saarno si dalka hore loogu sii wado oon bir loo gelin. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, horta dee ilan maanta waa maalin xisbiyo, koofiyadda guddoomiyahaan gashanayaae, xisbiyada mucaaradkana waa kaftamaynaa maanta. Shalay xisbiga UCID baa hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu waa mid badowa oo madaxweyne badowa u taliya. Maasha Allah, war anigu badow baan hay Soomaaliya, dhegeysta. Badownimadeeda waa ku faanayaa, badownimaana wax ku hogaaminayaa, madownimada dhaqankayga waan u aqaanaa. Waxaana u sheegayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, anigu badownimada abtiyaashay baan ka raaco, waan haysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.